Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Hirasha TV. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan sarkaal boliis ah oo shalay ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Kismaayo. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah musharaxiinta madaxweyne maamulka Jubbaland oo maanta khudbadahooda jeediyey iyo berri oo lagu wado in Kismaayo Axmed Madoobe uu ka qabsoodo doorashada isaga markaa uu rabo. Waxyaabihii ugu waaweynee halkaa laga jeediyey ayaa qeybka in idiin soo gudbin doonaa. Sida ay si lamida waxaan idiin haynaa safiirka Midowga Afrika Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhintay jasiiradda Madagaskar, iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay dadkii laga badbaadiyey halkaasi in dalka dib ay ugu soo celin doonto. Magaalada Beledweynena waxaa ka soconaya iskaashi ciidamada militariga iyo sidoo kale dadka deegaanka ay wadaan oo ku aadan sidii guud ahaanba la isaga difaaci lahaa biyaha webiga Shabeelle oo magaaladaasi qeybo kamid a galay. Ingiriiskana waxa uu si cad u sheegay in Benjamin Netanyahu haddii wadankooda uu galo guud ahaanba la xiri doono. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad, saaxiibayaal, warka iyaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 24-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawatana faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, booliiska Soomaaliya qoraal ka soo baxay goordhow ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin islamarkaana ay cambaareynayaan weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo shalay ee u dhexeeyey madaxweynaha la doortay Senator Gaboose iyo sidoo kale ciidamada Axmed Madoobe, kaas oo la sheegay inuu ku dhintay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay tahay mid aan loo baahnayn in halkaasi uu ka dhaco, islamarkaana lagu waayo nafta sarkaal booliiska Soomaaliya muhiim u ah. Sidoo kale booliiska Soomaaliya qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan sidii guud ahaanba loo ogaan lahaa cidda sida rasmiga kaga dambeysa dilka sarkaalka ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qoraalka in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta ay ku cadaato dilka sarkaalka ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo shalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Booliisku waxa uu sheegay in cawaaqib xumo ay muteysan doonto haddii ay guud ahaanba dhammaystiranto caddaynta. Waxaana hadda uu sheegay booliiska inay socdaan baaritaanadii ugu dambeeyey ee lagu ogaanayo sababta ka dambeysa dilka iyo sidoo kale cidda markaasi ku lug leh, balse waxaan arki doonaa natiijada iyo sidoo kale waxaa kasoo baxa baaritaanka ay wadaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Markana haddii aynu fiirino magaalada Kismaayo ee maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, ee maanta waxaa khudbado halkaasi ka jeediyey ilaa iyo afar murashax oo uu ku jiro madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Musharaxiinta ayaa iyagu halkaasi mid walba waxa uu ka sheegay in isbedel la taaban karo deegaanada Jubbaland uu kusoo dabaalayo, waa haddii la doorto. Balse Axmed Madoobe oo halkaasi ka hadlay waxa uu si cad u sheegay haddii isaga marka la doorto in wada hadal uu la geli doono, sida hadalku u dhigay, dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la dhammayn doono madmadowga jira. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in mar walba isaga diyaar uu yahay wada hadal, balse waxa uu tilmaamay in danta uu banaanka kaga istaagay siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn mid asiga gaar u ah, sida hadalka uu dhigay, islamarkaana ay ahayd danta deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabaha ay rabaan bulshada halkaasi ku nool. Berri oo 25-ka ku beegan, Isniinna ah, ayaa lagu wadaa in guud ahaanba jadwalkii guddiga doorashooyinka lasoo gabagabeeyo, waxaana berri ay noqonaysaa maalinkii ugu dambeysay ee guddiga doorashooyinka u asteeyo in halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa isagu saddexda murashax ee la tartamaya sida la aaminsan yahay waxa ay halkaasi ka yihiin kuwo malxiisa, islamarkaana marka la yimaado hoolka doorashooyinka waxaa suuragal ah ama loo badinayaaba in ay sameeyaan tanasul si Axmed Madoobe codka uu ugu soo baxo. Xildhibaanada ee dhowaan loo doortay deegaanada Jubbaland ayaa iyagu guud ahaanba guddiga doorashooyinka waxa uu si cad ugu sheegay in maalinka berriya ay tahay kama dambeynta jadwalka doorashooyinka, loona baahan yahay in xildhibaanada ay soo xaadiraan xilli hore si doorashada halkaasi ay kaga dhacdo qeyb ay kaga noqdaan. Sida ay silmida guddiga madaxa bannaan wuxuu ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matala dowladda dhexe Soomaaliya in iyaguna ay qeyb ka noqdaan oo ay markhaati ka noqdaan sida ay wax u dhacayaan. Axmed Madoobe ayaa markiisa saddexaad Kismaayo la qorsheynaya In berri uu ka noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo ay su-aalo badanna dul hoganayaan Axmed Madoobe xilligan sida dowladda dhexe ee Soomaaliya u aqoonsan doonto. Senator Gaboose oo isagu hadda loo doortay madaxweyne maamulka Jubbaland inuu noqdo ayaa waxaa la ogyahay in gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Waxaa si buuxda u taageersan in uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la ogyahay in saaxiibo dhow ay yihiin, waana sababta halkaasi uu tegay in doorashada Axmed Madoobe uu ka soo qaato. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah haddii dowladda Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsato madaxweyne Gaboose, halka sida rasmi ah ugu shaqayn doono, maadaama magaalada Kismaayo awood badan uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo lagu wado in berri isna markiisa saddexaad uu madaxweyne noqdo. Lama oga madaxweynaha la doortay ee Gaboose inuu ku shaqayn doono gobolka Gedo oo qeybo ka mid ah la ogyahay in Axmed Madoobe hadda gacantiisa aysan ku jirin, islamarkaana dadka ku nool Gado guud ahaanba ay 2dii sano ama 3dii sano ugu dambeysaba si cad ay kaga soo horjeedeen tallaabooyinka iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxyaabaha uu halkaasi ka wado. Waxaana suuragal noqon karta in magaalada ama magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo uu isaga si rasmi ah fariisin ugu dhigto. Dowladda haddii ay aqoonsato Gaboose, waxay noqonaysaa in Axmed Madoobe suuragal noqoto in uu khalkhal galo kursiga hadda sida tartiibka uu qorsheynayo inuu ku qaato maalinka berri ah. Balse waynu arki doonaa waxyaabaha iyana ka soo baxa natiijada berri iyo sidoo kale waxa dowladda Soomaaliya halkaasi ka dhacdo. Markaana haddii aanu fiirino, dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 22 ayaa ku dhintay wadanka Madagaskar, kuwaas oo laba dooni ay kala saarnaayeen la xaqiijiyey inay qustay. Waxaa la badbaadiyey 48 kale, iyadoo la sheegay inay badbaadiyeen kalluumaysato reer Madagaskara, kuwaas oo dadku iyagu markay badbaadinayeen dhaawacyo kala duwan qabay. Cabdulaahi Warfaa, safiirka Midowga Afrika Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dadka la badbaadiyey dhaawacyo kala duwan ay qabaan, islamarkaana hadda xaaladooda lagu dabiibayo dalka Madagaskar. Waxa uu tilmaamay in tani ay tahay musiibo qaran, maadaama 22 dhalinyaro Soomaali ah oo iyagu wadanka ka tahriibayay halkaasi ay ku dhintaan. Waxauna ka digay in dhalinyarada iyagu sidaan ay sameeyaan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys oo war soo saaray ayaa isna waxa uu sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya qorsheynayso in dalka dib ay ugu soo celiso 48da kale ee dhalinyaro, kuwaas oo ka badbaaday in ay badda ku qusaan. Dhalinyaradan ayaa iyagu qaba dhaawacyo kala duwan, halka qaarkoodna wax dhaawac aanay qabin. Waxa uu sheegay wasiirka in sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaanba dalka dib loogu soo celin doono, islamarkaana hadda uu soconayo dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii guud ahaanba dhalinyaradaasi waxyeelada kala duwan soo gaartay dalkooda si nabad ah loogu soo celiyo. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray. Wixii naga soo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.